Gabadha gobdhaha ah ee wiiloo kale la dhahana ay ku noolaato, nacaskiiyo aygana birta laga aslaa iman doonta. Loogadaasaan wadannaa, faraskaasuu Wabar saaran yahay, calankiisuna waa calankaa. Ninkii taa diidanow, adaa cirka roobku og, saaxiib. Wallaahi adaa cirka roobku og, oo bilaahi adaa cirka roobku og. Taana iman doontanaa. Midna dhallinyarta waan ugu soo gebagabaynayaa: maalinba shaqada ina hor taallaan qabanaynaa. Dhalinyaro, maalinba shaqada ina hor taalla ayaynu qabanaynaa. Shaqada mustaqbalkana waan ka sii shaqaynaynaa. Berri waxaa ina hor yaalla Suldaan Wabaroon soo dhoweyno, ku soo dhoweyno calanka Awdal State. Wax aan taa hayninama hor taallo. Tomorrow iyo Wabaroon soo dhoweyno iyo calanka Awdal State ku soo dhoweyno. Weliba aanu si gaara dhalinyarta Jibriil Yoonis waxaanu leeyahay: war suldaankiinna u hiiliya berri, oo waxaad ugu hiilisaan inaad calanka Awdal State buu suldaanku jecel yahay inaad kaa ku soo dhoweysaan, oo ininku dadka uga horreeya si ay dadka kalena iniigu daydaan. Ininku ugaga horreeya Gidabuursiga kale, inigoo boqol boqol iyo toban toban iyo kun kun u socda ood calankii Awdal State wadataan, suldaankiinna ka hortega si ay kuwa kalena iniigu daydaan. Arrintaa ka shaqeeya, arrintaasaa inoo muhiima. Taa ninka diidan war ha dhegaysan, annagaa ka dhaan ha dhegaysan. Warka aan inii sheegayaaye, Wabar waa oggol yahay. Waay Wabar inuu oggol yahay waxaa kuu caddaynaysaa, Wabar Hargeysa wuxuu ku yidhi qadiyadda kama tanaasulin. Hadduuna qadiyadda ka tanaasulin, soobad calanka Somaliland u soo qaadan. Miyaad aragtay Suldaan Wabar oo calanka Somaliland huwan Hargeysa intuu joogay? No. Miyaad aragtay? Booramaa loogu yimaadaa aynimada, wasakhnimada, baastarnimada, dhaqan xumada, dadka calanka la huwiyo Booramuun baa loogu yimaadaa. Waagii horena Axmed Ismaaciil Samatar inay huwiyaan buu rabo. Waa kii yidhi calanka waxaa la huwiyaa qofka dhintay meydkaa, ee anigu meyd meihii, marada halkan iga dhigay buui. Waa runtiisa. Adduunyada calanka waddannada ama calan waxaa la huwiyaa qofka dhintaa. Waxani waa wasakh. Calan bay soo qaadayaan oy ku huwinayaan. Maxay kuu huwinayaan? Si Hargeysa loo tuso inaad tahay Somaliland. Ummad noocaasa maad aragtay? War markaanu hadal waxaan ku soo koobayaa berri toole iyo Wabar iyo Awdal State waa big chance. Waa yaro daahanaad mooddaa oo arrintan inagumay dhalan moogta. Wakhti dambe arrintan inagu dhalatay oo waxay qariyeen imaanshihiisay qariyeen, oo waxaan maanta unbaa la bilaabay imaanshihiisa moogta, oo dadka shalay looma sii sheegin xitaa. Markaa way baqayaan. Mid kalena waan inii sheegayaa oo berri aad maqli doontaan ood berri ogaa doontaan. Hadalkaygaa duuba. Suldaan Wabar berri waa loo diiday inuu Boorama bartigeeda ka hadlo. Aydan yaryar ee Somalilaanta jecela inay xor yihiin isku arka wasiilkii hooyadiin wasay. Wabar berri waa loo diidan yahay inuu ka dhex hadla khayriyadda Boorama. Waxaa la yidhi Gorayo Cawl baad ka hadlaysaa. Maxaa loogu diidan yahay mataqaanaa? Inuu dadka kiciyo. Bal aqliyaddaa ka warrama, ka warrama. Waxaa la diidan yahay inay maya, waxaa la diidan yahay in la arko suldaankoo dad badan u yimaadeen. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in qofkii gaadhi haysta uuni suldaanka ugu taga gore meeshan Gorayacaw la leeyahay. Kii gaadhi aan haysanna uu iska fadhiya dee. Haddii laakiinse khayriyadda la idhaahdo ama garoonka la idhaahdo, qof kastaba bajaaj yar buu soo raacayaa. Horta qodobkaa mayna fahanteen? Marka arrintaa hoosta ka xariiqa, arrintaa berritoolaad arki doontaan. Waxaase SNM baa ka soo shaqaysay, barasaabka gobolka Awdal baa ka shaqeeyey, nimanka wasiirradaa ka shaqeeyey, wasiirkeera ilmaadeerka yihiin baa ka shaqeeyey, waxaasoo dhan baa ka shaqeeyey. Marka arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo jirta. Marka arrintaana berri ka dagaalama.
Suldaanka keena magaalada bartankeeda, calanka Awdal Statena la soo baxa, magaciisa iyo calanka Awdal State iyo SNM ha dhacdo israaciya iyo Somaliland ha dhacdo. Markaana khudbaddaas intaasaan kaga baxayaa, saasaa inoo ballanaa dawayna ilmaada reer.
War ma layga horeeya halkan? Horta waan isalaamaya, waan Boobi Ciiltiro, waan duuna hadal ku haynin. Telefoon baad ku hadlaysaa waan u malaynaya. War waan islaamay ummadda halkaa ku jirta dhammaantiin nimanka.
Jimcaalow.
Ma ku soconaya? Waa Haddaan hadal ku
Ku soco. Qaada inaad ku soco. Marka dambena waxaad usoo dhiibtaa Faatax iyo RR iyo ninka la yidhaha Maxamed.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin waan islaamay, halgamayaasha halkaa saaran, Faahiye iyo Maxamed iyo nima tiri karo, dhammaantiin ilmaadeeryaal. Ciiltiro, aadna si gooniya inaad ku salaamaya, halgama shaqo weyn baad haysaa. Waa reer Awdalow, anigu waxaan la hadlayaa tiim Warab, tiimkii. War odayga halganka ku tusuntan calankaa ku soo dhaweeye, suu Faahiyo sheegay nimanka odayaashii calankaa ku soo dhaweeye. Ilma adeeryaal, innigana waad isku heeliseen jiritaanka ummadiina Gadabursina waad u heeliseen, Suldaan Wabarna waad u heeliseen markaad calankaa qaadiin ood ku soo dhaweyseen. Taas waa mid. Mid kalena waxaan rabaa guud ahaan Gadabursiga, ilma adeeryaalow, meeshan aanu taaganahay haddaan ka dhaqaaqi weyno, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar baa u daran, oo sanadkasti haddaanu kolba wixii soo dhacay ku noqnoqon, innaga shaqa ahi nooga baahan yahay. Weliba ragga Gadabursi shaqa looga baahan yahay. Waxa weeye war Soomaali way kala tegtay, reer reer daba yaalla ma jiro. Inaanu waxa weeye qalad sidan baanu ummadda Soomaaliyeedna gef baanu ka galnay, innaguna deegaankeenaan gef ka galnay. Reer dudayana 30 sano la dudno, sacab ku tunno, innagay liidnimay nagu tahay. Waa xaaraan inaanu bil dambe kusii jirna, xaaraana. Marka shaqa ahi nooga baahan yahay ah halgan dhamaystiran oo laga soo noqonayn baa loo baahan yahay, shaqadeediina la qabto, seriousna loo galo. Dadkeenu way baraarugeen, hablaheenu way baraarugeen, dhalinyarteenu way baraarugeen. Qof kasta oo Gadabuursi u garanaya sumadiisa iyo calankiisa iyo wuxuu yahay. Ka shaqayntii baa loo baahan yahay. Marka ilma adeeryaalow, shaqa ay noo taala serious maanta. Waxa weeye odaygaan soo dhaweynaynaa, hawl baa inoo taala, waa sax, waa nigu waxa way raacsanaya inaanu tan taagan ka hadalno, laakiin shaqo weyn oo serious loo baahan oo ah war halgan dhamaystiran baan u baahannahay oo gobolkeena aanu gacanta ku qabanno. Mise waxaan sugnaa, u fiirsada hadalka, mise waxaan sugnaa berri toole inta iidoorinalo noqonaya oon reer yaro waxa weeye weliba ku dhex nool noqonayno? Deegaanna waan waaynaa, dadna waan waaynaa, dhulna waan waaynaa. Maanta naruuran ku jirno, dadkeenu niyadda waxay aaminsan yihiin reer baad waad kala baxaysay berri toole ayay aaminsan yihiin. Laakiin maalintay la laabtay nimankaasi waxa weeye tay rabaanba ka tanaasulan, waxay doonaan loo yeelaan. Adeerayaalow, caqabad tan ka weyn baa ina sugaysa. Wax inagu soo socdaa ka weyn waxaan maanta ku jirno. Wallaahi taanu ku jirno maanta inagu soo socota mustaqbalka ka weyn iyo ka daran oo ka xanuun badan oo deegaana waay. Ninka waxa weye Soomaaliya joogay Hawiye, adeer, ma kuma kala jeclo ninka Isaaq iyo ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi, wallahi una kala jeclayn. Kolba Soomaalidu kii waxa weye tamar leh, waxa weye tala leh, taladiisu toosan tahay dhinaca saaran. Marka berri toolna Ciise xaggan laga soo karbaashaya, Isaaqna halkan buu ku taagan yahay oo siyaasad iyo
Ee ay ku yidhaahdeen ina Ciro xeer Ciisaha ku qabanin Saylac, aroornimadii shirka jira ay soo saareen muun ahayn.
Ee lahaa munahayn anoo madaxweynaha Somalilaana waxaan ini ogeysiinayaa inaan dalkan anu madaxweyne ka hoo xeer cisho lagu qabanaya Saylac. Kii lahaa munahayn shalay? Kii ciyaalku markay mudaharaadayeen xabadda la dhacaya mayna ahayn? Seed u taageeri waxaa? War waxaa ha taageeri, nacas nacas ku dhalay. Ha taageerin, annagaa kule. War waxaa ha taageerin. War waxaa calankooga ha qaadan. War khasab maaha inaad Somaliland calankeyga qaadato. Wallaahi khasab maaha oo sax maaha oo uma baahnid. Sabab waa aad ugu baahnayn? Waxaan adigu maba lihidba. War Habar Awal ayaa Somaliland kaaga kuraasi badan. War Somaliland waxaa kaaga kuraasi badan Habar Jeclo. War Somaliland waxaa kaaga kuraasi badan Arab. War Somaliland waxaa kaaga kuraasi badan Garxajis. War ma xanuunsanaysaa inanka yara xuna Gadabuursow? War dhulka gobollada waqooyi la yidhahdo waa shan gobol: waa Sool, waa Sanaag, waa Togdheer, waa Waqooyi Galbeed, waa Awdal. War Sool iyo Sanaag iyo Togdheer niman Harti la yidhahdaa la degan Isaaqa oo 45% abaafka qarmuunka was. Waa inaad fahantaa, Isaaqu dhulka gobollada waqooyi ee Somalilandta lagu sheego toddoba degmu ka leeyahay, wax ka badan male, oo weliba laba degmo lala degaa. Toddoba degmuu degaa oo weliba laba degmo lala dego, saddex degmaa weliba lala degaa. Degmada Hargeysa xitaa ku dar, ila waa caasimaddii Somalilandta lagu sheegaye. War marka caqligu ha ku shaqeeyo. War ina Ciro 1990, ina Ciro 88-kii muxuu ahaa? Faqash buu ahaa. Siyaad Barruu la shaqaysanayay, safiir buu ahaa. Maantana waa madaxweynaha Isaaqa. Shalay buurtuu fuushanaa. Wuu iminka maad aragtay Axmed Ismaaciil Samataro meel ka hadla? Have you ever seen Axmed Ismaaciil Samataro meel ka hadla? Miyaad aragteen Axmed Ismaaciil Samataro meel ka hadla? No, ma arki kartaan. Muxuu uga hadli waayey Axmed Ismaaciil Samatar Somaliland hadda? Dee Axmed Ismaaciil Samatar shalay waa loo diiday inuu tartamo doorashada. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Maraykanka jooga wuxuu yidhi Gadabuursigu waa second citizen class, waa muwaadinka labaad. Ka warran, Somaliland baad ka tahay muwaadinka labaad, sead dhul uga noqon kartaa, see Somaliland uga noqon kartaa muwaadinka labaad? Ilaan muwaadinka labaad waxaa lagu noqdaa siyaabo kala duwan. Ma luuqadaad ku kala duwan tihiin? Ma midabkaad ku kala duwan tihiin? Ma diintaad ku kala duwan tihiin? Siaad ku noqonaysaa muwaadinka labaad? Muwaadinka labaad waxaad ku noqotay hal qodob: faqash baato adigu Siyaad Barraad la socotay, isaguna waa SNM oo wuu guulaystay, oo ninka guulaystaa taariikhda qora. Waxaasuu Dhulbahaanta iska diiday. Markaa dhalinyaro, Suldaan Wabar berritoole soo dhoweeyey ninkoo wata calanka Awdal State. Markuu suldaanku arko ininkoo calankii Awdal State wataa, suldaanku wuxuu qaadanayaa aragtida ah in loo dagaalamo oo qadiyadda Awdal State in lagu dagaalamo inay tahay xaq oo la wado. Haddaad laakiinse ininkoo calanka Somaliland wataad ka hor timaadaan, dee suldaanku wuxuu arki doonaa inaad dhilowdeen, niman dhiloobay oo fataala noqday oo khaniisiin noqday oo hortii oo dabadii loo daba maray oo Somaliland dhar u arki doonaa. Markaa suldaanku wuxuu ku qasbanaan doonaa intuu gurigiisa iska tego inuu iska aamuso. Hadhow marka suuqa Boorama lagugu dilana uu dhaho dowladda Somaliland baa disha ee magta ha la bixiyo bis, ama uu iska aamuso. Marka loo tegana uu dhaho sabab baan ugu doodaa xuquuqdiisa, sawkii Somalilanderka ahaa, sawkii calanka huwanaa, sawkii idoor u niikinaayey, sawkii idoor futada u ruxaayey, sawkii Hargeysa jeclaa. Haddii Hargeysa wastay maxaan ugu doodaa buu suldaanku odhan doonaa. Haddaad laakiinse berritoole calankaaga Awdal State soo qaadato, suldaanku aragtidiisii kama tanaasulaya. Markaa aragtidiisii way noolaanaysaa. Kuwa Hargeysa fadhiyaana waxay ogaan doonaan inayna qadiyadda gobolka Awdal ku xidhnayn Nin suldaano Hargeysa ka soo daadega oo lacag la siiyo iyo ku ugaasoo Hargeysa ka soo daadegoo lacag la siiyo iyo ku brofesooro lacag la siiyo iyo ku afmishaaroo lacag la siiyo, inayna qadiyaddani ku joogsanayn bay fahmi doonaan kuwa Hargeysa jooga, oy qadiyaddani tahay qadiyad ka go'an dadka shacabka ee Awdal, oo ay dadkani xuquuqdoodii ay ka maqan tahay. Waa gobolka keliya, gobolka Awdal, een deked loo diiday inuu yeesho, ee la yidhi dekedda Hargeysa Berbera ha quuto, ee airport loo diiday airportka Hargeysa ha noqdo, ee waddooyin loo diiday, ee horumar loo diiday, ee everything loo diiday. Wuxuu yidhi wiilka Berbera haysta ee degmada Berbera haystaay 65. Hadda bal fiiri, wuxuu yidhi 6500 oo iskuul ayaan degmada Berbera anu markaan maamulo aan mas-uuliyaddeeda hayaa buuhi. Iskuulladaas hadda waa 65, waa 6000 oo iskuul. Macallimiintoodaan mishaar ka siiyaa buuhi, buugaantoodaan bixiyaa buuhi, biyaha iskooladaasaan bixiyaa buuhi. Sabab waa cashuurtii aan dadkan ka qaaday buuhi. Quljeedna waxaad joogtaa islaan wakhtigii doorashadii ololaha inay Ciro tidhi iskuulka Quljeed baan nadiifiyaayo 7 sano payrollka layguma darin, iskuulka Quljeed baana nadaafadda ku qoranahay, mishaar dowladeedna ma qaato. You fucking motherfucker. Siilkii hooyaday Somaliland boos car anu fiin baan joogaaye ii imo, adareskaygaan ku siinay, igu dhe Somaliland baan ahay, igu dhe oo igu dhe adu Somaliland noqo, anoo kuwa silaa aabbahayo Somaliland taad ka sheekeynaysa boos. Anu no, I'm free man. Anana xor baanay waryaa, war anu dunida anoo xoraan imid, anoo xoraan tegaya waryaa. Miskiin baa taadeero, tan ka dhaqaaq oroo tan ka tasho. Xor baa tahay, xaq baad u leedahay xuquuqdaada, olo xuquuqdaada raadso. Ninka raggii xuquuqdiisa wuu ku dhintaa. Never ha ka tanaasulin xuquuqdaada, never give up, ha samayn. Marka anu berri waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. War berri toole, war berri toole waan hadlaynaa, berri toole, war berri toole waan dhawaaqaynaa, war berri toole waan istaagaynaa, war berri toole, war berri waan ismuujinaynaa. Waxaan isku muujinaynaa inaan idhaahno wabarow Awdal State baan nahay haddii aanu nahay dhalinyarta Gadabuursi. Taa naga qabo horta wakaa calankii waana kugu salaanay. Salaamu calaykum, soo dhowow hogaamiyahayagii. Dan isagaan sugaynaa wuxuuna dhaha markaa, laakiinse ina calanka Somalilaanta sii qaadanno oon sii oradno oon futada iyo nigisaanta ku xidhanno oon nidhaahno Somaliland dalkeennii weeyaan. Daadee Somaliland dalkeedii naay, you fucking idiot. Muxuu shalay la baxaya markaa? Muxuu la baxay shalay markaa? Maxaad Somaliland se ka tahay? Waa ayar reerka Gadabuursiga ee Somaliland xil ka haya ee nagu dhihi kara Somaliland waxaan ku leeyahay 15 xildhibaan. Maxamed Xasan 15 xildhibaan ma ku leeyahay Somaliland baarlamaankeeda? Afar wasiir ma ku leeyahay? Afar wasiir ku-xigeen ma ku leeyahay? Ma ku leeyahay labo ma ku leeyahay barasaab? Kuma lihidii. Habar Cafaan may ku leedahay? Ee kuma le. Makaahil miyuu ku leeyahay? Kuma le. Marka Gadabuursigu markuu Maxamed Casiya Habar Cafaan iyo Makaahil yahay ee reer ka midaba waxba haysan, ma dad jinaa nool oo Gadabuursiya markaa niyo oo xil haya niyo? Ani waan yaabanahay nicalaabaheedku yeel tan. Anigu tan ma aragti, anigu tan nacalaabaheedku yeel. Waxaan hubaa maalin bay baaba'aysaa. Hadalkii Gaariye maalin buu rumoobi doonaa. Gobolka Sool wuu ka rumoobay, Awdalna wuu ka rumoobi doonaa. Maalin baa iman doonta Boorama lagu dagaalamo, Awdalna lagu dagaalamo oo lagu kala baxooriya. Anu serious baan kuula hadlayaa. Iminka Jarmalkaad joogtaa, Siilkii hooyadaa woos makhnuudiyo makhnuudku dhalay. Khamri yar baad ku dhex cabaysaa qolkaaga yare 2da mitire, waan ku ogahay. Berri toolaad is leedahay waa samara dhoof. Waxaad is.